Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, ku soo dhowaada barnaamijkan oon idinka diyaarinay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo fadhiweynaha golaha wakiilada uu shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hor yimi oo ka jawaabay su'aalo ku saabsan oo doroska miisaaniyad sannadeedka 2014-ka oo golaha dhowaan u keenay, kadib bugaagtii loo qaybiyey ee miisaaniyadda ku qornayd. Markii xildhibaanadu ay soo akhriyeen, waxay su'aalo ku tacalluqa miisaaniyad sannadeedkii ugu badnaa ee abid Somaliland ay yeelato oo dhammayd 212 milyan oo dollar ay ka weydiiyeen wasiirka. Isagu wasiirkuna si toosa uga jawaabay su'aalaha, sharaxaad badanna ka bixiyey. Intii aan fadhiga su'aaluhu bilaabmin, mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha wakiiladu waxay shahaado sharaf ay ku maamuuseen wasiirka maaliyadda oo ay ku sifeeyeen howlkar shaqo badan qabtay intii uu wasaaradda maaliyadda hayey iyo korukaca dhaqaale ee uu ku nisbeeyeen miisaaniyaddan qaranka ee 20% uu shaqaalaha dowladda u kordhiyey dhaqaalaha ka muuqda ay shahaadada ku maamuuseen. Barnaamijkan ayaannu ku soo qaadanaynaa idilahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Golayaasha iyo waraaqo ay magacyadooda ku qoraan. Wuxuu gartay inuu guddoonsiiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda shahaado howlkarnimo, maadaama uu keenay miisaaniyaddii sanadkii hore iyo sanadkanba. Intaasna
Aad iyo aad baan idinku Haddii alla yidhaahdo waan ka qabanaa garoonka weynaa in si gaara loo tixgeliyaan ku talagalay sanadka 2014ka. Lacagta shidaalka way ku jirtaa miisaaniyadda. Haddaad eegto dakhliga guud ee miisaaniyadda 2014, waxaad ka eegaysaa subheadka guud ahaan dakhligu siduu inoo soo gelayo. Marka wuu ku cad yahay. Waa bilowga halka ugu horeysa ka eeg dakhliga guud ee miisaaniyadda 2014. Markaa ku talagalka miisaaniyaddeena maxaa inaga soo gelaya macdinta, wixii lagu talagalay waa saas si toos ugu qoran yahay. Markaad eegto wasaaradda macdanta masalan, waxyaabaha inaga soo gala sanad kan hore iyo sanadkanba si toosaan u sheegay lacagta naga soo gashay ee ka timid ama shidaalada la qodayo, warqadihii ruqsadii lagu bixiyey, amaba ma taqaannaa wixii la midka ahaa. Sanadkan lacag $700,000 ayaa runtii wasaaradda maaliyadda ka soo gashay, waana ku talagalkii miisaaniyadda 2013ka. Marka markayna soo gashayna toos baa loogu shubay khasnada dowladda, xukuumadda loogu shubay. Annaguna si toosaanu miidiyaha runtii uga sheegnay. Kan horena saas la mid ahayd. Marka wax qarsoon maaha. Masala ku talagalka wasaaradda macdanta iyo biyaha, maxaa laga filaya inay naga soo gashay intaa, maxayna soo galay, sanad walba waanu caddaynaa. Marka taasna runtii waa sidaa, saasay u caddahay. Arrinta la xidhiidha naafada guud ahaan gobolkay doonta ma ahaatee, hay'adda NDC abaabulkasaarka ayaa runtii u qaabilsan agoomo badan iyo halkaasay runtii ayay ku caddahay. Iyadana runtii waana jira goboladoo dhan, waa laga yaabaa inay goboladu kala badan yihiin, laakiin lacag aad u badan iyo runtii kharash aad u badan baa gala oo ku cad hay'adda. Sida oo kale naafada SNM baa si gaara runtii iyadana aan runtii u eegnaa. Hay'adda Sooyaal ayaa si gaara budgetka, inkastoo budgetku aanu budget weyn ahayn labadii sane hadda 2013ka iyo 2014kaba, budgetka hay'adana double baanu ka dhigno runtii, kor baanu u qaadnay annagoo ilgaara runtii ku eegana. Laakiin waxaa hubaana dee dadkeena baahan mar walba wayna badan yihiin, ee aad bay u badan yihiin. Haddii si wax loo qabtana kolley wax weli wax dhiman runtii ayaa jiri karaya, laakiin tixgelin gaara runtii ayaanu siinaa. Si gaarana wasaaradda marka qaarkood culaysyo badan baa noogu dhaco budgetka waxaanu ku talagalay aan ahayn, ama dad naafaa ama dad ama wax lamida. Arrinta la xidhiidha gaadiidka, su'aal aad u wanaagsan weeye. Wasiirka wasaaradda howlaha guud runtii waanu ka wada hadalay in la sameeyo hoosada, in dadaal loo sameeyo gaadiidka wixii dowladdu leedahay ee si un wax lagu wareejiyey iyaga. Lacag badan baa inooga soo hoyan karta, inooguna dhigmi karta runtii, waana talo wanaagsan. Waanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda howlaha guud, waana shaqa ay wasaaraddaas leedahay inayna dakhli badan baa runtii inoo dhigmi lahaa. Waanu ka wada hadalay. Wasiirkii horena hawshaa runtii bilowgeeda uu lahaa, wasiirka cusubna waanu ka wada hadalay in hoosada la sameeyo oo meel lagu hagaajiyo dhammaanba baabuurta iyo gaadiidka dowladda oo dhan loo sameeyo. Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.
Waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran oo la soo koobi karin wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda in shahaadada loo siiyey saaxiibtinimo uu ka mid ahaa shirguddoonka. Waxaan u dhinac istaagaya in golaha ay xildhibaanadu ay la ogol yihiin in la siiyo. Waxaa lagu siiya howlkarnimo, daacad, ammaan dhowris. Waxaa uu keenay miisaaniyaddii Oktoobar iyadoo laga doonayay dastuuriga Disembar. Sidaas ayaa ay ku mutaystay wasiirku. Guulwadayna lagama aha ee waxaanu nahay mucaaradka ugu daran oo aad arkaysaa waxa wanaagsanna inaanu sheegno, waxa xunna aanu isagana sheegno. Marka wixii wanaagsan waa ku taageernaa. Marka soo daadka su'aalaya, anigu waxaan had iyo jeer xooga saaraa, wasiir, oo aan inta badan ka hadlaa takaaliifta iyo cashuuraha lagu kordhinayo ummadda. Sida aan qabo, wixii takaaliifana waxaa ku kordhiseen saddexdii miisaaniyadood ee miisaaniyadda 2014 ka horreeyey. Su'aasheeda koowaad waxay tahay: waa isku mid tacriifta diiwaangelinta cusboonaysiinta liisamada ee wasaaradaha kala duwan sida ganacsiga iyo macdanta iyo ta lagu diiwaangelinaya? For example, 2 million baad isku diiwaangelisay, liisan baa qaada. Haddana markaad jidinayso, markastoo aad
Weydiiyey markaan se u kala horreeyaan u bilaabo. Horta haba yaraatee cashuuro la kordhiyey ma jirto. Qodobkaas waxaan jeclahay in si weyn dadku fahma. Bal waxaan sheegi 2010-kii maalan wixii ka horreeyey, cashuurta macaashil macaashka ganacsigu waxay ahayd 24%, waxaa laga dhigay 10%. Xukuumadda Kulmiye markay timid, halkii 24% ka ahayd, 10% baa laga dhigay. Cashuurta macaashil macaashka shaqaalaha waa taynaga laynaga qaada, 12% bay ahayd, 6% baa laga dhigay, waa 50% hoos u dhig. Cashuurta macaashil macaashka kirada guryaha 18% bay ahayd, 10% baa laga dhigay. Cashuurta kala wareejinta guryaha 6% bay ahayd, 2% keliya laga dhigay. Cashuurta kala wareejinta baabuurtu 6% bay ahayd markay xukuumadda Kulmiye timid, 3% baa laga dhigay. Iminkana waynagaa ka dhignay maxay? $100 oo keliya, $50 oo keliya, halkii 3% ka ahayd. Mar kalena iminka dib u bedelay oo ka dhignay maxay? Baabuurkii weynaayeen 100 laga bixiyo, baabuurka 105, baabuurka laga bixiyo 100 iyo. Runtii runsay tahay ee saaxiibkii Cabdiraxmaan wuxuu yidhi shanta ha laga dhaafo. Yacni wax weyn maaha, laakiin waxaan aaminsanahay lacagtaynu dhinnay aad iyo aad boo badan tahay. Baabuurkaa weyne 3000 buu noqonayay maalan kala wareejintu. Halkii 3000 lagaa qaadayay haddii 105 laga dhigay, miyaanan aad iyo aad difference u weynayn? May u weyn yahay. Marka shantaasi wax weyn, Cabdiraxmaan, oo maaha marka la qaadi jiray. Waxaan ka xumahay adigoo dee xildhibaan weyn inaad muddo dheer sharciga jebinayso baabuurtaasi aanad cashuurna, waa ka xumahay. Laakiin hadda wayna si degdeg oo cashuurtaa maadaama noo soo degnay, insha Allahu tacaala. Taasi marka xagga cashuur waxaan u socdaa xagga cashuuraha. Cashuurta dhaxalka ilaa afar oday 5% bay ahayd, 3% baa laga dhigay. Cashuurta dhaxalka wixii ka badan afar oday 10% bay ahayd, 5% baa laga dhigay. Aad iyo aad bay u badan tahay haddaan ka hadal isiraahdo arrimaha aanu cashuur dhaafidda ama dhimidda ku samayno. Maalan tan sanadka cashuurta riigagu 44% bay ahayd, zero baan ka dhignay sanadka. Cashuurta cagaf cagafyadu 24% bay ahayd, zero baynu ka dhignay, waynu ka dhaafnay, waxba la'aan baynu ka dhignay, nil. Cashuurta laashashka iyo shabaagta badda 24% bay ahayd ayay cashuurtaasi waajibaysa ahayd, waxaynu ka dhignay sanadka waxba la'aan, nil. Cashuurta gaasta wax lagu karsado 44% bay ahayd, inkastoona cashuur dhimid u samayn jirin, waxba la'aan baanu ka dhignay, zero baanu ka dhignay sanadka inaan waxba laga qaadin haba yaraatee. Cashuurta kala wareejinta gaadiidka waataan hadda ka hadlayay. Cashuurta kala wareejinta gaadiidka waataan hadda ka hadlayay. Cashuurta kala wareejinta gaadiidka yaryar waa tii 3%-da ahayd, 55 baynu ka dhignay keliya mar keliya. Tan baabuurta waaweyna 5% waxaynu ka dhignay, 3% bay ahayd, 105 baynu ka dhignay mar keliya lagu qaado.
Diiwaangelinta iyo cusboonaysiinta.
Liisanka rarista iyo rogista badeecadaha soo dega $500 bay ahayd, 250 baynu ka dhignay. Waayo taa markaa si kooban baan ugaga bixi runtii inaynu halkaa wax weyn run ahaantii aynu hoos u dhignay oo aynu dhignay. Waxa intaa weheliya tiaan markii dhaweyd ka hadlayay, masalan qalabka electronicska iyo waxyaabo lamida, siyaabo kala duwan bay tijaartu noogu timaadaa. Waxaanu la eegnaa wixii value ahaa, dabadeedna 50% intay ugu yar tahay ayaanu hoos u dhig ku samaynaa. Waxaan halkan ku siday warqad ay ku qoran tahay ilaa 200 oo item oo toddobaadkan hadda tegay intaanu dib u eegis ku samaynay aanu 50%, mararka qaarkood 70% hoosu dhig valuegii lagu cashuurayay aanu samayno. Runtii aad iyo aad yani ugu farxeen tujaarteeda, taasoo annaguna aanu hubno inay dakhliga ka qayb qaadanayso korokiciisa, waayo cashuur badan oo qofka ku waajibtay oo la lumin jirin oo aan la bixin jirin marka hoos loo dhigo waxay noqonaysaa in wax badan la bixiyo, qofkii si toosa u cashuuro wixii ku waajibka ahaa. Su'aalaha Cabdiraxmaan aad iyo aad bay u badnaayeen, iyaanan waxba kusii badnaa kusii aanan xoog usii dheeraan jawaabta. Cusboonaysiinta hoos baan u eegi doonaa, hoos baan intaa u eegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, hadday Noqoto liisanka qaadashadiisa iyo cusboonaysiintu dib baan loo eegi doonaa haddii laha yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ariga Burco iyo cashuur ziyaada a laga qaadaa ma ogintaa. Cashuurta wax midun baan ognahay oo siman, hadday wax gaaro si gaara looga qaada runtii kama warhayno. Wasaaradda madaxtooyada oo ahayd su-aashiisa ugu dambaysa, waxaan filayaa Cabdiraxmaan inuu xoog u jecel yahay wasaaradda madaxtooyada, xoog u jecel yahay. Marka jacaylka isaga wasaaradda madaxtooyada ka dhexeeya waxba runtii aniguna dhexgeli maayo, jacaylkaas inuu sii siyaado unbaan rajaynaya haddii la yidhaahdo. Laakiin wasaaraddaasi waxyaabo badan iyo shaqaalo badan baa hoos taga oo in yani xoog loo eego runtii u baahan. Waxaana qabaa runtii sanadka markaan kororsiimooyinka samaynaynay meelo badan baa ka kororsiimo badan haddaad u eegto, Cabdiraxmaan, eeg wasaaradda waxbarashada, eeg wasaaradda caafimaadka, eeg wasaarado badan oo kale. Run ahaantii iyaga kororsiimahoodu aad iyo aad u leeyahay, mana sii badnaa. Laakiin waxaan ka soo qaadaya jacaylka adiga wasiirkeeda ka dhexeeya baan ka soo qaadaya. Waad mahadsantahay. Ha, wasaarad cusub oo wasiir cusub oo waxaa bajetkiisa ku jira wasiirka gobollada bariga oo awal jirin ayaa bajet gaar uu leeyahay wasaaradda madaxtooyada uu toos ugu jiraa sanadka miisaaniyadiisa. Waad mahadsan tahay.
Bacda salaam, wasiir, 2 wiig ka hor ayaa waxaa tegay xafiiska cashuuraha beriga iyadoo aan lacag siiyo fara badan oo laysan aan cashuuranayo. Waxay nagu qaadatay dhowr saacadood intii ay hawshaasi noo dhammaanaysa. Shaqaaluhuna eed kuma lahayn, laakiin waxay waayeen fotokobigii ay ku shaqayn lahaayeen oo waraaqaha soo lahaayeen. Waxa dhacday, waxay yidhahdeen mid private oo halkaa kasoo jeeda baa ku sawiran jiray, dabeedna waa baxeen isu qala qabto waraaqii anaa dhowr saacadood fadhiyo, lacagtiina aan ku sii dee dad lacag sida oo ilaalinaya. Inagoo waxaa soo qarasha haysanay, waxaa soo dhaqaala inaynu xafiiskeena xabad photocopy ka weyno. Wasiir, arrinkaa bal hadda war naga sii, dhowr xildhibaan waa nahay.
Okay.
Ta labaad waxa weeye, wasiir, adigoo mahadsan, hambalyad baan kaa ilaa baan ku hambalyeynaya, wasiir. Arrinkaas ay ku dhegsanaa aada uga xanaaqsanaa. Waxaa jira lacag gobollada bari iyo Sool iyo maxay tahay Buuhoodle ku magacaabo 2% la yidhaah. Waxaana lagu yiri wasaaradda madaxtooyada la wareegtay, meel ay jaaliya cali dhigtay wax ka sheekeeyay waa la waayay. Haddii wasiirka la weydiiyana, ma dadkaa ka xigtaa dadka ku yidhahdaa u tagagaa lagu yiri. Dee lacagtaa haddii meesha loogu talagalay, wasiir, aanay marayn, miyaanay ka habboonayn in la gooyo oo dadka laga dayo culayska mar haddaanay meesha loogu talagalay marayn? Anigu waxaan qabaa, wasiir, in meeshii loogu talagalay mar hadday ka baaqsatay, malaha waxay ku sugnaan lahayd in la gooyo. Taana war waa iga siinaysaa, wasiir. Raalli iskudoon ha iga ahaado, malaa su-aalaha la yareeyaa. Waxaan kale oo ku weydiinayaa, wasiir, gobol la yidhaahdo Sanaag oo ka nimi oo aad u fog oo wadamiis waddo xun oo airportkiisi xiran yahay ayaa jira. In fara badanna way ka shishaysaa Ceerigaabo baa dadku Sanaag u yaqaana. Ceerigaabo waxay ku taallaa maxay meel dhexe, waxay ka xigaa Sanaag, waqooyigu ka xigaa, koonfurbu ka xigaa, barigu ka xigaa. Waa gobol aad u weyn oo gobollada Soomaaliya aad u weyn. Waxaan ku arkay miisaaniyadda Burco iyo Boorame oo labadaba diyaarada fadhiista oo waxay miisaaniyadda ku jirta gobolka iyagaa dhan ee go'doonka ah. Maxaa mudane wasiir ugu dambeeyey garoonkeeda maxay ahayd, maxaa ku iloobay? Kale waxa weeye, waxaa jira, wasiir, lacago la bixiyo iyo raashin iyo waxay kaasa oo dad agoomaa la siiyo. Agoomihii aabayaasho dagaalka ku dhintay sidoo kale gobolka iyagaasi ma helo lacagta. Agoomaha gobolka Sanaag jooga iyo weliba Sool, sida warka ku hayo, lama siiyo iyada lacagtaas iyo ma gaadho wax macaawinaa loo siiyaa ma jiro. Marka agoomuhu ma talow calaamad bay kala leeyihiin? Taana wasiir waxaad ka siinaysaa.
Hal mid baa ayaa maanta ilaa ku joogo. Ta kale waxa weeye, wasiir, maalin walba waxaa soo baxaya dhalinyaro aad u fara badan oo jaamacadaha ka soo baxaya. Dabadeedna gurigii intaa laga soo barbaarinayay oo waxyaabo fara badan oo duruufa uu ku soo gaaray heerka ayuu dib ugu noqonaya. Dabeedna fakar buu bilaabay, dabadeedna tahriib buu bilaabay. Hay'adihii wax soo saarka oo inaguna cashuur fara badan iyo dhaqaale fara badan iyo shaqo fara badan ka heli lahayn ma laha miisaaniyad wax badan iguma jiraan, sida wasaaradda beeraha, kalluumaysiga, deegaanka oo xoogaa iminka loogu yardaray, arrimaha bulshada iyo warshadii uu sheegay dable oo kale. Oo waxaan garanayaa gabadha saaxiibkayda ka shaqayn jirtay, 1000 qof baa ka shaqayn jiray warshada sida 1000. Kalluumaysigeena haddii la kicin lahaana waxaan u malaynayaa dhowr kun baa ka shaqayn. Deegaankeenu waa baaba'aya, waa baxay. Maxaa wasaaradaha, mudane, maxay ahayd, wasiir, miisaaniyadooda u hagaajin weyday inta kuwan aan, maxay ahayd, aanan garanayn looga hadleeyahay dhowr iyo 40 milyan ah aad u qorteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa xaqiiqa inaan wasaaradda maaliyaddu isanay dakhliga u soo saarto anaa haddana baahiyaheeda u wada helino. Baahiyaha xafiisyada yaalla aad iyo aad bay u badan yihiin, waayo bajetkii baa xadidaya. Waxaa laga yaabaa inaan dee xafiis walba wuxuu u baahan yahay o dhan aanay oolin, laakiin Ilahay darkiisi dhaqsaan hadday arrintaas jirto wax uga qaban doonaa. Waanan hubin doonaa xafiiska cashuuraha beriga ee Hargeysa ku yaala ee arrintaas photocopyga. Waanu ka xunnahay maalinta yani waad ku cadilanteen. Arrinta 2%-ka horaan runtii uga bixiyey jawaab, wax badanna runtii kaga noqon maayo. Lacagtaasi inay wax badanna way qabataa, waxay qabatay wax ka sii wanaagsan inay qabatana waan rajaynayna haddii la hayraa. Gobolka Sanaag iyo baahiyihiisa xildhibaan baad saa u sheegtay weeye. Runtii gobol dhan dhibaataa taala oo baahi baa taala gobol walba, laakiin waa hubaa inuu ka baahi badan yahay gobolkaasi kana fogyahay gobollada. Welibana saa ay u tiri magaalada Ceerigaabo marka laga tago inta bari ka sii xigta ama ka xigta, yani magaalada dhinacyada ka xigtaana sii ballaaran tahay, oo hadday tahay waddo oo ay horumar kalaba runtii aad iyo aad baahi u jirto. Intaan wasaaradda joogay marbaan runtii soo maray si khaasa aan u soo maray runtii meelo kala duwan oo gobolka ah, waana xaqiiqadaba in ma taqaannaa baahi aad u weyn ay taalo, ama mid wadda ha noqoto ama mid horumarba ha noqoto. Laakiin awooddeenna dhaqaale ee hadda xaaligee taagan waxay ka qaban karta baahidaa ballaaran way yar tahay runtii. Waxyaabo badan oo maanta inagaga xidhan adduunyada kale inagaga xidhan oo si fudud wax looga qaban lahaa hadday adduunyada kale maanta macaamil toos ay nala leedahay oo layna ictiraafo ayaa jira. Ilahay idamkiina waxaanu rajaynaynaa inaynu gaadhno biidni illahi tacaala. Hay'adaha kala duwan ama hay'adahan yani ku jira bajetkeenna, iyadana runtii su'aal horey ku jirtay oo jawaab kooban baa ka bixiyey. Waxaase xildhibaanba ay ku soo kordhisay xagga naafada oo ay tiri dee naafo badan oo gobolka Sanaag ama Buuhoodle ayaa jira. Si guud naafo waa naafo oo runtii agoonina waa agoon. Qofka agoonka ah rasuulku sala allahu caleyh wasalam yani wuxuu xadiis ku tilmaamay isaga iyo qofka agoonka inay kahaatan yihiin qiyaamaha. Marka qofka qof agoona wax tara yani waa qof yani wax weyn tari wey. Waa ku dhiirigelinaya dadkeena in si weyn yani wixii la tari karaba agoon oo dhan wax loo taro. Annaguna wasaarad ahaan uma kala eegno gobol iyo gobole, wixii suurtagala agoonta agoon baanu aragnaa runtii. Waase laga yaabaa dee agoon oo dhan wax maynaan wada tarin, intaasoo agoonoo dayacan baa jira. Waxaan isku dayi doonaa Ilahay idinkii wixii suurtagala iyaga inaan wax la qabano. Laakiin waxaan isleeyahay wasaarado gaara ayaa ma taqaannaa, sida wasaaradda awqaafta oo kale, hay'adda NDC oo kale, siyaabaha qaarkood baa loogu kala faraduwan yahay. Waanu wargeli doonaa biidni illahi tacaala. Arrinta madaarka Ceerigaabo, wasiirka wasaaradda duulista runtii waanu ka wada shaqayn doonaa, wixii suurtagalana waxbaanu ka wada qaban doonaa. Miisaaniyaddeena kolba wax yar baa la geliyaa halkee daran halkaa, dabadeedna sanadka xiga maxaynu qabanaa aynu madaarka masalan Ceerigaabo wax ka qabano biidni illahi tacala. Wax laga yaabaa inay noqoto inaanu istaagno wasiirka duulista. Budgetka wax la geliyaa wax weyn maaha, oo masalan marka imika la yidhaahdo madaarka Burco wax laga qabto, miisaaniyadda wax la gelinaya wax weyn oo madaarka wax ka qaban karaya noqon mayso, laakiin waxay noqonaysaa wax dadkuna ay runtii qaybtooda qaataan, Innagana u noqonaya ramsi ay dadkii ku daydaan oo maadaama xukuumadda intaa bixisay, shacbi weynihii dibad iyo guda joogay ee gobolkaa ka soo jeeday iyaguna qayb ha ka qaataan iyo wixii lamida. Taasina waa runtii ta aynu waddooyinka laftooda jecelahay inaynu wax kaga qabanno. Guud ahaan wasaaradaha kala duwan, xildhibaan baa sheegtay, xildhibaan Cabdiraxmaan marka hore waa isagana wax ka sheegay. Runtii baahiyaha wasaaradaheena yaalla aad bay u badan yihiin, iyagoo runtii kala duwan. Haddaad runtii aad u eegtaana marba meel baan runtii culayska saarhay, welibana kororsiimo macquula runtii, laakiin waxaan hubaa haddana inaan kororsiimahaasi kii ku filla aanu ahayn bajetkeena yani xadidaya. Bilmathal, sanadka 2014-ka korarka miisaaniyaddeenu wuxuu leeyahay 21.6%. Wuxuu ahaa 25%, 52% baynu gaarsanay. 27 milyan oo dollar baynu ku daray. 27-kii milyan waa lacag badan markaad ka eegto. Annaga wasaarad maalin ahaan culays badan buu nagu yahay soo saaritaankiisu. Haddana marka la qaybiyo waxa uu noqonayaa wax kooban buu noqonayaa. Marka intaasoo wasaarado loo qaybiyo, intaasoo hay'adoodo kala duwan, ciidankii darajadiisii, shaqaalaha iyo ciidanka kororsimihii, mushaarka, mashaariic dhowra oo aynu ma taqaannaa ku talagalay, voter masalan, waxaynu marka wixii la qaybiyo wixiiba wax kooban buu haddana runtii noqonaya. Marka taana runtii mar walba baahideena iyo waxaynu haynaa way kala badan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa hawlaha inoo fudeeyo, aqoonsi dowliyeena helo. Wax badan baa inagaga xidhan adduunyada oo toosi noo caawisa, wax badan baa inagaga xidhan. Waxaan is leeyahay sidaynu runtii dalkeenu yahay iyo sidaynu wax u qabsanaynaa aad baa u kala horraysaa. Yani bajetkeena maanta aynu xilligan ka doodayno si uu bajetku yahay bajetkii 2014 oo kororsiimaha intaa leegi ku jira, waxaan is leeyahay runtii waa arrin yani horumar tilmaamaysa. Haddana baahida dalkeena taalla aad bay uga ballaaran tahay oo uga weyn tahay waxaa yaree runtii aynu yabyabayna, aad bay uga weyn tahay. Inaga oo gaadhna runtii insha Allahu tacaala meel ka sarraysa ee warshadaha kala duwan runtii dhiirigelina oo ay hana qaadaan oo dadkeennu ay runtii u bislaadaan inaynu warshado badan samayn karnaa, oo halka maanta runtii aynu ka nahay uun dad wax isticmaala, dad wax soo saara aynu noqonnaa. Runtii way dhowdahay biidni Illahi tacaala. Golihiina sharafta leh iyo golayaasha kale kala duwan ee qarankaasa, golaha wasiirada, golaha guurtida, inaynu isku kaashanno baraarujinta iyo dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee runtii wax soo saarka dalkeena, hadday tahay warshado, hadday tahay xoolo, hadday tahay beero, hadday tahay bad, inaynu runtii yani aad dadkeena u wacyigelino. Oo hadda baddeena way dihin tahay, isticmaalka kalluunka baddeedu aad buu u yaryahay. Inaynu dhoofina iska dhaafo, inaynu xitaa guryaheena ku isticmaalaa wayo waxyaabaha dadkeena runtii shaqana u noqon lahaa, horumarka dalkeenana ka qayb qaadan lahaa bay ka mid tahay. Aad iyo aad bay xildhibaan ku mahadsan tahay. Waan qirayaa runtii inay meelo badan oo inaynu wax ka qabanno u baahanay run ahaantii inay jiraan. Mar walba yani waxay u baahan tahay inaynu isbarbardhigno halkaynu taagnayn iyo halkaynu marayno. Yani waxay noo harsan mar walba wuu ka badan yahay waxaynu qabanay, waxa harsan baa runtii ka badnaanaya, laakiin aynu eegno halkaynu ka soo qaadnay, halkaynu maanta taaganahay, insha Allah halkaynu inuu socnana waynu gaari doonaa. Aad iyo aad bay xildhibaan baa ku mahadsan tahay.
Su'aasha weydiinaya waxa weeye, siyaasad guud baa jirta dowladda wasiira oo qiimeeya horumarinta waddankeena. Maanta ilaa dhowr iyo labaatanka sannadood warshadaasi way cadilnay. Inta la keenay 20 warshadood bay dhisi lahaayeen. Miyaanay wasaaradaha isu tegay aanay siyaasadda midabka iyo batroolka iyo sirta aanay ka mid ahayn istaraatiijiyada horumarinta dakhliga waddanka inta manfaacad dekada Berbera isku ilaama neef la dhoofiyo? Taas waa iga su'aal in istaraatiijiyada ay ku jirtay kale in warshadaas sibirka si xaqiiqa ah loo galo oo la kiciyo. Taas waa su'aal. Su'aasha kale waxa weeye, macalin wasiir, wasaaradda maaliyaddu iyada ka mas'uula wax alaala dakhliga waddanka ah. Wasaaradda waxay u baahan tahay hay'adda mukhaabaraad oo la shaqaysa. Waa ku shaqi doonaa, waayo lacagayowga wareega ee aanaynin ogeyn
Wasaaradda maaliyaddu way ku baahan tahay insha Allah talooyin badan, dhankay doontaba ha noqoto. Waana waxyaabaha runtii taladu waa wax lagu meel mara wey. Marka 100% insha Allahu tacala waynu iskaarki doonaa insha Allah. Arrinta ku saabsan warshadda sibirka, runtii guddi baa wasiirada madaxweynuhu ka saaray hawshaasna. Waxaan jecelahay inay si dhaqsaa u gabagabowdo oo warshadaasi si dhaqsaa u kacda haddii Ilahay idhaahdo biidni Illahi tacaala, warshado kalena inoo soo kordhaan. Innaguna waxaynu u baahanahay runtii dadkeenna wacyigelin badan inaynu samayno. Anu waxaan isleeyahay Somaliland maanta cudur baa yeela jira, cudurka inaynu wax ka qabano, si guud wax looga wada qabto aynu u baahano, dadkeenna aynu ka daweyno. Waa inay yani dadkeennu bartaan yani in wax la wada yeesho oo qof keliya aanu wax lahayn, wax la wada leeyahay. Runtii inaynu aad iyo aad runtii sharikada la sameeyo oo dadku ay wax isku dardarsadaan oo aan shirkad qof keli leeyahay iyo wax lamida runtii inaynu ka korro aad baa loogu baahan yahay. Warshadaas sibirka iyo warshado badan oo kaleba dalkeenu uu u baahan yahay, dhaqaalaheennana waxbay ka tarinahay, shaqala-aanta dalkeena haysatana wax badan bay ka qaban doontaa Ilahay idankiina. Warshada iyo warshado badan oo kale oo tabilicdu ka mid tahay oo waxna qaada si dhaqsa waxna qaada ayaynu arki doonaa si dhaqsaa. Doorka aynu leenahay ka wasiir ahaan iyo ka xildhibaan ahaan dhammaanteen aynu gudano oynu gacmaha isqabsano insha Allah. Istiraatiijiyada xagga dakhliga iyo guud ahaan kor u qaadida dhaqaalaheenu arrin muhiima weeye runtii oo talo badan iyo tashi badan u baahan. Diyaarna waana u nahay inaynu kana wada tashanno. Dakhliga iyaga hadda runtii kordhay ee mataqaana meesha wanaagsan maraya oo hadda marka la qiyaaso yani min 50 milyan ilaa 152 milyan, waa 100 milyan oo dollar muddo kooban oo 2 sano, yani hadda 3 sano aan ka badnayn, 100 milyan oo dollar khasnadeena yani aan awal gelin oo hadda gashay, ama jeebka aynu ka keenno dadkeena tujaarta ama aynu wax lumi jirin hagaajinin, dakhli wanaagsan weeye. Halkaasaynu runtii isku sii hagaajino, istiraatiijiye ka ballaaran intaynu yeelano ee dhaqaalaha dadkeena iyo dalkeena si uu kobci lahaa aynu yani gacmaha isku qabsanaa, wax badan bay runtii soo kordhinaysaa. Taana iyadana talo wanaagsan oo aynu ka wada shaqayn doono runtii weeye. Arrintaa leyrka Berbera, ballanqaadka madaxweynuhuna biidni Illahi tacaala wuu fuli. Annaguna runtii waxaanu isku dayi doonaa, horena runtii wasaaradda maaliyaddu labadaas sanan hadda joogay lacag $1 milyan gaaraysa ayaanu ku kharash karaynay ee leyrka Berbera. Ka badanna diyaar baan nahay haddii Ilahay yidhaahdo. Waad mahadsantahay xildhibaan.
Laakiin way ku eedaamay insha Allah noloshay ku dhamaysan doonaa inta noo harsan wasiirka uu fasaxan yahay.
Daawadayaal, intaasaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaan idinka diyaarinay fadhigii golaha wakiilada ee wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale uu kaga jawaabay su'aalaha ay ku weydiiyaan. Intay barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, waa dhinaca sawirqaadida Deeq Axmed Aara, habka iyo hagaajinta barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxamed Sharaf leh, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiidah iyo bahda TV-ga qaranku meel kasta ay joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walla kuma siista saami kale. Sugnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.